Sidii aan ku ballansanayn, run ahaantii waxaana nala jooga dad caafimaadka dhimirka ka shaqeeya oo Soomaali ah, aqoon duruqsanna u leh inay arrimahani ka hadlaan. Waxyaabo badan baa laga yaabaa in ay ka Soomaali ahaan ama community ahaan ama bulsho ahaan aynan fahansaneyn. Marka waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan dadkiina inta fadhiya iyo inta daawan doonta intuba. Waxaa nala fadhiya oo nala jooga Dr. Ismaaciil Camaara oo ku takhasusay caafimaadka dhimirka, dowladda federaalkana la shaqeeya, iyo walaal Jamiila Xasan oo iyadana arrimaha caafimaadka xagga communityga ama cultureka kala shaqeysa isbitaalka Fairview aa wada taqaanaan, iyo Ifraax Axmed oo iyadana ku takhasustay caafimaadka guud, public health. Introduction yar ayay marka horena siinayaan waxyaabaha ay qabtaan oo kooban, kadibna su-aalaha ayaynu u gelaynaa. Markaan su-aalaha ka dhammaano, idinka ayaan idin soo leexin doonaa si aad su-aalo u weydiisaan. Haddana barnaamijkeenana intaas ayuu macnaha ku ekaan doonaa haddii Ilahna gaarsiiyo. Marka waxaan kusoo dhaweynaa marka hore Dr. Ismaaciil.
Waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay adig iyo bahda halkani ku qaban qaadisay shirkan ee igu soo casuntay. Saad sheegtayba walaal, magacayga waxaa la yidhaahaa Ismaaciil Amare. Waxaan ku takhasusay cilmiga, maxaa la cilmiga dhimirka ama cilmiga maskaxda waxa la yidhaaho neuroscience. Ilaa adigu iminka muddo dhowr iyo toban sano ah waan ka shaqeeyaa, waanan dhigi jiray intii ka horreysay. Iminka saad sheegtay waxaan u shaqeeyaa dowladda dhexe ee Maraykanka, inkastoon halkan ayada matalaynin oo wax alla waxaan iminka leeyahay oo dhan ana iga yimaadeen, dowladda Maraykanka kama imanin. Waxaanan hadduu Alla yidhaaho dee su-aalahaad haysiinna waan jeclaa inaan ka sheekeeyo. Idacadarna way xujiso, waxay tiri haddaad kelmada af Ingiriisiga ku dartid af Soomaaliga, maxaa la yidhaha, waa lagu qabsan maanta. Soo had ila eega, maxaa la inaan kelmado Ingiriisiga inaan ku daro waxaan odhanayo.
Ayga waxaa la yidhahda Jamiila Xasaan. Waxaan ka shaqeeyaa chaplain baan ahay, Muslim chaplain, Fairview baan ka shaqeeyaa. Shaqadayduna waxay tahay inaan dadka jiran soo booqdo, dadka dhibirka qaba soo booqdo, sakaraadka soo booqdo iyo ilmaha yaroo jiran. Marka un meeshaasaan tagaa, waa soo bariidiyaa, waa la soo sheekaystaa, waa soo dhegaystaa, si fiican baan u dhegaystaa, qalbigayga iyo niyadaydaana ku dhegaystaa. Intaasaan qabtaa.
Barasho wanaagsan, Ifraax Axmed. Anna waxaan qabtaa, aniga waxaan ahay public health person, waxaana ka shaqeeyaa program management hay-adda maanta intana keenta misena casuumtay, SCRS ayaana u shaqeeyaa. Programyadan hayana waxay ka mid tahay eliminating health disparity, yacni wadooyinka oo lagu yareyn karo dhibaatooyinka oo caafimaadka ku saabsan oo dadka inay helaan caafimaadka mise wixii munaasib u ah sida lagu gaari karaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin waqtigiina iyo aana siiseen.
Dhammaan panelka waa aad bay u mahadsan yihiin. Su-aasha ugu horeysa waxaan ku wajahayaa dhakhtarka Dr. Ismaaciil Amare Camaaran dhahaya hadday raalli ahaw, marka Amare haddaan fahmay. Caafimaadka dhimirka muxuu yahay, siduuse dadka ugu dhaca?
Horta waxaan ka bilaabay maskaxda. So markaynu dhimarka leenahay waa maskaxda. Caafimaadkeega iyo cudurkeeguba waxa weeyaan waa wax aad iyo aad bini'aadanka u saameeya. Haddii aad eegtid unugyada ama xubnaha jidhkana, xubinta ugu muhiimsan ee jidhku waa maskaxda. Wadnaha ayadaa ka muhiimsan, maxaa la yidhaha, keliyaha ayadaa ka muhiimsan. Haddii wax alla wixii ku dhaca dee maskaxda, wax kasta oo kale ayuu saameynayaa. Waxa xitaa adiga qofka bini'aadanka ah bini'aadan ka dhigaya ee adiga xitaa qof labadiina xitaa qof ee wada fadhiya laba qof oo kala duwan inaga kala dhigaya waa maskaxda. Maaha lugihiina, maaha gacmihiina, maaha saaad u egtihiin, waa maskaxdiina. Soo maskaxdu aad bay u muhiim tahay, caafimaadkeegu waa muhiim. Haddayna ayadu caafimaad qabin, qofku ma caafimaad qabo. Hadduuna qofku caafimaad qabin, faamiligu ma caafimaad qabo, reerka qoysku ma caafimaad qabo. Hadduuna qoysku caafimaad qabin, bulshaduna ma caafimaad qabto. Dee inaguna waxaana war inima ah inaynu bulshadeenu caafimaad qabin. Ya waxyaabaha aan u maleeyo, dad badanna ay u maleeyaan in bulshadeenna dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta ay tahayna waxa weeyaan waa dhimirka. Ya inkastoo ummad qarsays waxaa qarsata aan nahay, laakiinse dhibaatooyinkeenna haysto oo dhan, ya from kuwa qoysaska ilaa kuwa maxaa la dhahaa ummadda, wuxuu ka yimaadaa dhimirka iyo dhimirkeenna oona si fiican u caafimaad qabin. Kama dhigna waan wada xanuunsanaynaa oo dee xanuunku wuu badan yahay. Waxaan u maleeyaa maskaxdeenna ayaa duri qabta.
Kolkaa in duriga laga daweeyo waa muhiim, in laga sheekaysto, in daboolka laga qaado, in la qarinin, aad iyo aad bay muhiim tahay. Waxaan u malaynaya waxyaabaha innakaynu haysta badani maanta oo dhan haddaynu ka hadalno waxay sal ku leeyihiin in maskaxdeennu shakhsi ahaaneed, ummad ahaaneed ayna fuli caafimaad qabin.
Dhakhtar, aad baad mahadsan tahay. Noocyada kala duwan ee caafimaadka dhimirka waanu iman doonaa. Walaal Jamiila, isbitaalka Fairview ayaad la shaqeysaa chaplain ahaan ama xagga cultureka, dhaqanka. Dad badan baa buka oo xanuuno kala duwan loo keeno ood booqataa. Marka waxyaabaha ay inta badan la ildaran yihiin iyo sida loo daweeyo ama habboon in lagu daweeyo dadka, sidaad adigoo la dhaqanta dadka guryahooda ku haya dad xanuunsan oo kale, maxaad nooga taaban kartaa?
Aniga badanaa dakhtarna ma ahi, daawadana Ilaahay baa haya, laakiin aniga muhiimadaydu waxaa weeye markaan u imaado qofka inaan si fiican u dhagaysto, inaan u duceeyo, inaan ogaado dhibka haysta. Waxyaalo badanna waanu ogaanay. Awalna aniga ma ogeyn hawshu sidaan inay u culus tahay, laakiin waa un maqli jiray. Laakiin hadda waxaan ogaaday in xanuunka dhimirka uu aada u xun yahay. Ilmaha muxuu ahaa daroogadu la tagtayna inuu asaguna dhimirku isku xiran yihiin. Marka waxyaalo badanoo waxaa jira qalbijab igu riday markii igu horeysay, laakiin waan bartay, aniguna waa arkay sida lagu daaweyn karo. Ilaahay baa og. Ummadda faamilka qof hadduu jirado kulli way wada jiradaan. Anigu waxaan ku talin lahaa faamilku ilmaha inuusan ka harin, ilmaha inuu kor iyo hoosba u ilaaliyo, hadduu guriga iridkiisa seexan karan inuu seexdo baan anigu ku talin lahaa. Hadday therapy ay noqotona, awoowa, ayeeya, macal aabba, macal caruurtana therapy ha aadaan, diinna ha isa saaraan, hana la iska warqabo, indhaha iyo dhagahana ha la furo baan anigu ku talin lahaa. Reer kala maqan ama reer burbursan ama wax dhibaataysanna waxba dhimirka un waa un kasii darayaa. In reerku isdaaweeyo, Ilaahayna inuu caafimaad siiyo baan anigu hadda hawada usoo marin lahaa.
Waa mahadsan tahay, Ifraax. Dabcan public health ayaad ku takhasustay, laakiin hay'adda waxaad u joogtaa xagga oo maaragtay mental healthiga. Markaan fiirino caafimaadka guud ee public health iyo caafimaadka maskaxda iyo substance abuseka, daroogada la qabsigeeda iyo waxyaabahaasi, muxuu yahay calaaqaadka ka dhexeeya? What is the relationship?
Ahaantii siduu dhakhtarka u dhahay weeye, qofka biniaadanka environmentkiisa mise bii'adiisa way saameysaa calaaqaadka oo mental healthka haddii la dhaho. Now, waxaa dhacdo qofka biniaadanka markuu mental healthka, when we try to heal within, yeah? Markaan rabno inaan gudaha wixii ka buskeyna, waxba ma noqdo, ma tahay? We need to start healing from outside. Banaanka waa inaan ka buskaana horta. Banaankana see lagu gaaraa? Waa inaad dadkii oo dhan ay isku wada xirmaan, waayo Soomaalidu maxay dhahaan? Gacan keligeed wax ma qabato, samaa? Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. The same thing, any disease maanta jiro walba, ma aragta, communityga saameyn bay ku leedahay, whether how it spreads, sida la iskugu faafiyo, sida loo daaweeyo iyo sida loola dagaaltamaba. Markaas haddaan anagu nahnay, waxa weeye we as a community, we as a society, maxaan samayn karnaa oo maanta aan joojin karnaa inaan stigmada mise dadka aan gooni u dhigano aan ku baabi'inaa? Midda koowaad waxay tahay inaan ka hadli karno. Maanta waa inaan leeyahay kalsooni aan dhahayo maanta, "Okay, I have a problem, dhibaato ay haysato, dhibaatadii ha layga caawiyo," anoona la ii fahmayn inaan ahay qof oo mataqaanta maanta iimaankiisa yar, mise maanta qof aan Ilaahay ka baqaynin, mise maanta qof oo wax ka qaldan yihiin, mise familkooda oo ceebeynayo. Waa inaan kala saarnaa xanuunku wuxuu yahay iyo society-ga waxay aaminsan yihiin. So mas'uuliyaddeena waxay tahay is to be open. Iyo dadka markaan ku dhahno, qofka maanta haddaan ku dhaho, "Let's talk about xanuunka mental healthka, maxaad dareemaysaa, seed dareemaysaa?" Waa inaan diyaar u ahay inaad qofkii aad marmarka qaarkood aad iga diidaysid. Waa inaana kaa quusanin, aan mar labaad kuu imaada, oo maalin saddexaad kuu imaada, oo maalin afaraad kuu imaada. Magarata, adduunyadu hal maalin wax laguma bedelo, society-ga mise dhaqankan hal maalin wax kuma bedelmo. Waa wax joogto ah. Waa inaad dulqaadka la badiyaa, waa inaad samirkii la badiyaa, waa inaad dadaalkiina la badiyaa, waa inaad hadalkiina la badiyaa, waa inaad mar walba aad ka hadlaysaa, dhehaysid, "Adeero, idhegayso, sidan iyo sidan bay wax u jirtaa. Cunugayga idhegayso, habar yaro idhegayso, walaalo idhegayso." Kulligeena bedel waan samayn karnaa.
Every single one of us, qof walba oo qolkan ku jira maanta mise qof walba saameyn wuu ku lahaan karaa dadka kale, bulshada. Taas waa inaa ogaataa mar walba you have the capability, mar walba awoodii waad leedahay aad wax ku bedeshid.
Ifraax, aad bay u mahadsan tahay. Waxaan ku celinayaa dhakhtarka. Caafimaadka dhimirka hadda waxbaad ka qeexday, noocyo badan oo kala duwan iyo siyaabo kala duwan buu dadka ugu dhacaa, iyo maxay yihiin iyo waxyaabaha keena.
Waxaan mental healthka la yiraaho ama maxaa caafimaadka dhimirka waxay u qaybiyaan cudurrada dhimirka labo qaybood oo waaweyn. Qayb waxaa la yidhaahaa severe mental health ama maxaa la yidhaahaa wax cudurro aad iyo aad qofka naafo uga dhigaya, waa severe. Waa waxaynu inaku kelmaddaa ma jecli inaan isticmaalo, aynu had iyo jeer kelmadaynu isticmaali jirnay aan ku tilmaami jirnay cudur kasta oo maskaxda ka yimaada weeyaan, waxaynu odhan jirnay waali. Waxa waali aan inaku odhan jirnay waa waxa dadkani ama imika dadka dhigtaa, maxaa la yidhaha, iyo dhakhtarada waxaan daweeya ay yidhaahiin severe mental health. Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaha, schizophrenia, waa qofku kolkuu isla hadlo, maxaa la yidhaahaa, ama af Carabiga waxaa la odhan jiray sheekhuukhad, soo ma? Waxaa ka mid ah bipolar cudurka la yidhaaho, qofka maxaa la yidhaahaa labada dhinac, dhinaca depressionka iyo dhinacii kale ee manic ama hadalka badan, kaas waa cudur. Cuduradaasi waxaa la yidhahaa severe mental health. Waa cudurrada inakuna aan u naqaano qofkii dharka tuuray, ya aynu odhan jirnay kelmaddaas. Cudurradaasi haddii la soo tiriyo cudurrada dhimirka oo dhan 5% weeyaan, ya 5% weeyaan. Qaybta ugu weyn ee cudurrada dhimirku ee 95% ah waa waxa la yidhaaho common mental health. Waa waxa inteena halkan fadhiday qof kasta uu hayo iminka, ama uu hayo ama shalay uu hayay ama sahan dambe uu ku dhici doono, yaa soo qof ka fakanayahay ma jirto. Yaa common mental health baa la yidhahaa, 95%na ayaga ah. Waxaa ka mid ah cudurradaas wax badanoon kelmado badan baan isticmaalnaa, erey abuur badan baynu u baahannahay afka Soomaaliga saynu kelmadaas waalida quraata aan uga baxno, because taa waa innaka sheegnay. Taas badani waxaa lagu daweeyaa dawooyin kiniina ad adag. Waa dad maskaxdoodu ay jabtay. Qof lafay jabtay waad garan, soo maaha? Waa in la kabo. Yaa dadkan kale waa qof maskaxdoodu ay murgacatay, waad garan murgacashada ma? Yaa kolkaa common mental healthku wuyna wada hayaa. Waa maxaa la waa muscle spasm haya. Ninkii yidhaaha imana hayo, kaasaa ugu daranba. Ya kuwaasi 95% weeyaan. Waxyaabaha aynu idhaahno depressionka ka mida, ya walwalka iyo calaacalka, waxaan PTSD da aynu idhaahno oo xoog innaka inoogu badan. Haddii run la sheego, dad waxaynu nahay, dadku waxay moodaan inuu dagaalka bilowno 30 sano ka hor. 1000 sanaynu dagaalamaynay. Soomaali haddaan nahay, taariikhdeena haddaan dib ugu noqonno, 1000 sago ayaynu dagaalamaynay. 60kii maynu bilaabin sheekada. Ya taasi waxay keentay inaan dad noqonno ummad gebigeedaba PTSD u hayo. Ya PTSD duna beri dhoweyd baan u raadiyey kelmad, waan waayey. Maxaa lahaa Soomaaliga? Waxaan idhi way fahmi dacdar bay fahmi. Waxaan idhi waa jahwareer yimiday dhaawac kadib. That's what PTSD is. Maskaxdii oo dhaawacantay oo la dhaawaco oo la jebiyey, wixii doonaba ay jebiyaane, jahwareerkii ku dhacay kolkay maskaxdu jabtay weeyaan PTSD. Ya kuwaasa innaka inagu badan. So cudurradu labadaas ay u qaybsamaan, sida loo daweynayna way badan tahay. Ya waxaa easy ah, waxaa sahla kuwa kiniinka la siinayo. Kuwa inaku moodno, maxaa la dhahaa, wax adag, dharkii bay tuureen, kuwaasaaba sahla in la daweeyo. Kuwan kale ee sidii duriga kuu haya, yaa eed bugtaan socodka tahay is arkaynin, yaa ka daran, maxaa la idhaahaa, kuwaas kale.
Walaal Jamiila, bulshada door weyn ayay ku leedahay qofka inay xanuunkii oga sii daraan ama in ay ka daweeyaan. Markaan yarayna waan garanaya qof wax si ka yihiin markaan aragna annagoo carruur waan dhagax tuuri jirnay, markaasuu qofka maryaha sii tuuri jiray, sii waalan jiray. Communitygana dhinac bay ka mari jireen. Marka sidee uga qayb qaadan karaan in ay xagga dawada ay badanaa ay uga qayb qaataan?
Hadda waaba kasii darnayba. Waxaan baan arkaynaaba dhalinyaro meel maraysa ama si wax ka yihiin, waa loo imaanayaa, waa la duubayaa.
Wiilkan iyo gabadhan waa ilmo adeer ama waa walaalo, waxaa dilooday fentanyl iyo kan baa dilooday. Taas waa ceebayn. Marka waxa weye, haddaa waxa aragtid waxba ha u qabani, u ducee oo ka dhaqaaq, ama haddaa wax u qaban kartid wax u qabo, laakiin ha soo masawirin. Dhallinyaraduna inay isku caydo ma ahan, waa inay isa saacidaan, waa inay wax isku sheegaan. Guri aanan waxaasi ka dhicinin ma jirto Soomaalida. Shantii guri labo waxaa laga yaabaa qof dhimir qaba inuu joogo. Anigu hadda dhimirka waxaaba dhakhtarkaaba aada iisii baray, waalidaan isticmaali jiray, koos aqoon badan uma aanan lahayn. Waali baa jirta baan dhihi jiray. Marka waxa wixiina xanuun bay noqdeen, cuqdad baa qofkii ku ridaysaa, xataa qofkii ma kabmayo, wixii baad ku hadalladii baad ku tuurtuuraysaa. Marka waxaa fiican in hadalka laga leexiyo, in hadal fiican la barto, in si fiican loo hadlo. Hadda dadkan cadaanka ah markay arkaan qof xanuunsan, waa waalan yahay kuma dhahayaan, waxay ku leeyihiin "He's going through something." Waa lagu qarinayaa. Macnaheedu waxaa waaye wax kalaa jira, ma rabaan inay hadalka ku caddeeyaan. Marka annaga maxaa naxariistii noo diiday? Bulshadeenna waxay u baahan yihiin in ay u naxariistaan oo hadal fiicanna ku hadlaan, oo qofku xataa wax hadduu ka dhacay inaysan ceebaynin.
Ifrax, maadaama aad ka shaqayso qaybtan caafimaadka dhimirka, inta badan dadka Soomaaliyeed waxay aad uga calaacalaan oo ka qaylaan waa dhalinyarta oo runtii kuna badan substance abuse-ka. Runtii saad hadda walaal Jamiila sheegaysa, qoys uusan ku jirin. Aniga hadda dad ila ehel ah way ku jiraan oo maarata way isticmaalaan, wayna adag tahay runtii. Dulqaadka xataa marka qaar uu kugu soo yaraanaya, marka dambe waxaad leedahay waladaa doonatay iska dhaqaaji, way nagu badan tahay. Marka waalidiinta Soomaaliyeed runtii haddayna waa laga dhawaajiyey, samir iyo waxyaabo badan baa laga hadlayay, public health dhinac buu ka soo gelayaa. Marka xagga dhaqankana waxbaad ka taabatay. Waxaan jeclaan lahaa marka iimaanka ku yar iyo ma aragtay diin fiican ma laha qofkan iyo kan inta la dhihi lahaa, siyaabaha ay dadka ku badbaadin karaan iyo samirka u baahan yihiin intuu leegyahay, intay u baahan yihiin inay u dulqaataan marka dadka waxyaabahan ku dhaca caafimaadka maskaxda iyo substance abuse-ka ama daroogada addiction ku nool.
Waxay tahay maxaa la samayn karaa sida aan dhalinyarada lagu caawiyo in terms of substance abuse mise daroogada la isticmaalayo, soo maaha? Tan koowaad, ani waxaan dhihi lahaa waalidku horta dee Soomaali haddaan ahnay, waalidku aad bay u dadaalayaan, Ilaahay khayr fara badan ha siiyo. Laakiin sidaasoo tahayna, maaragta, waalidku waa inay ilmihii la sheekeystaan, ilmihii waa inaa xiriir la lahaataa, ma garatay? Tan labaadna, mataqaantaa, waa cunugaada asxaabtiisa waa inaad barataa. Badane anaga ma aaminsanin cunugan yuu raacay, hala fiiriyo, yuu la tagay, intuu aaday, waa inaad ogaataa. Waalid markaa tahay, cunugaada waa inaa ogtay maanta meeshuu ka dhacay, meeshuu ka sameeyey, wuxuu u sameeyey. Tan kalena waa inuu cunugii lahaadaa kalsooni uu waalidkiisa ku dhaho, "Maanta hooyoy, sidan baa ka dhacday meesha." Aadan ilmihii la aamusinin. Dabeecad aniga hataa markaan soo korayay, markaan hadlo, "Hayaa aamus" baa lay dhihi jiray, dadka waaweyn baa hadlayaane. Waxaa ku gelaysa uqdad baas aadan ka hadli karin waxyaabaha ku dhibaya mise waxyaabahaad arkaysid, whether it is hadda markaan soo korno wadankan oo kale, there's a big, waxaa jirto body dysphoria. Society-ga waxay kaa dhaadhacsiisay si baad u baahantay inaad u ekaatid mise sidan baa loo baahan yahay inaad noqotid. Laakiin gurigii markaad imaatidna waxaa arkaysaa sheego kale. You're confused as a teenager, you don't know maxaad samaysaa. You cannot talk to your waalidkaadii, ma ku fahmayo. As a waalid waxay tahay mas'uuliyaddan inaan barano the social standardska society-ga maanta aan ku noolnahay iyo society-ga aniga hooyaday ee kula nooleed markay Gaarisa joogta is going to be very different, or markay joogtay Xamar mise markay Hargeysa joogtay is going to be very different. Waa inaan isxilqaambinaan dhahnaa, what is going on in today's era? What can I do? Maxaan u samayn karaa inaan cunugayga kalsoonidii aan siiya uu maanta uu ku soo arko iskuulkii uu igula imaada, uu igala hadli karo? We have to be active within our children's life. Talabaad, hataa markaad walaalka aad tahay, as a siblings, waan arkay badanay waxaa dhacayso waalidkii cunugii weynaa ayaa mas'uuliyad fara badan la saaraya. Adaa curadkii ah, adaa weyn, adiga sidan samee, adiga kan ka dhac, adi inta waa inaad samaysaa. Ilmihii waa ina la siiyaa opportunity to be children.
Hadday yar yihiin, haddii kaleba, haddii ay curad u yihiin, hadduu 20 jir yahay, that is not his responsibility. Mas-uuliyaddaas asaga iskama laha. Cunugii wuxuu iska dhaadhacsiinaya, "Why do I have to do all of this burden?" The more stresses, the more we cause more cortisol levelka inuu kor aado. Cunugan is already going through adolescence, wuxuu marayaa teenagenimadii. Maskaxdii maanta waa diet, waa laga hadlay, the prefrontal cortexka weli sidii uma develop garanin sida loo baahnaa. That's when we comes in. We have to be patient with our children. We have to be active with our children, and we have to have an open conversation. Inaa ilmaheena aan la hadli karno about anything whatsoever. Wax kasta ee maanta tiraahdo, wax ceeb la dhaho ma jirto. Inta qof kale soo weydiin lahaa, mise dhalinyaro kale uu kasoo baran lahaa, mise dad kale uu kasoo baran lahaa, adiga ha kaa barto.
Runtii meelo kalena way taabatay Ifrax, oo waxyaaba badan waxaa jira dhaqanka Soomaalida aan si public ah looga hadlin oo hataa lis aamusiiyo, oo hadda meelahan societyga ku dhex jiraana si caadi open ah looga hadlo. Marka ilmahaada iyo dhaqanka ku jiraan in la fahmo aad bay u fiican tahay. Dhakhtarkan ku celinayaa. Waxaan ka hadalnay problemkii, waxaan ka hadlay dadka Soomaaliyeed iyo sida looga baahay inay caruurta ama dadka xanuunka dhimirka qaba ay ula dhaqmi lahaayeen. Waxaan usoo gudbaynaa dawadii baan usoo gudbaynaa. Marka seen ula tacaali karnaa, seense ku daweyn karnaa, oo ka mid tahay sidee loo baabi'in karaa dhaqanka ceebaynta ee dadka Soomaalida aada ugu badan?
Dawada horta, dawadu waa noocyo fara badan. Cilmiga iminka jirana awood buu ina siiyey inaynu waxyaabo badan daweyn karno. Kolkaa waan u gali karnaa tan see loo daweeya, taasoo loo daweeya. Laakiinse guud ahaaneed haddaynu eegno, horta dawada waxaa ka wanaagsan, af Carabiga maxaa la odhan jiray, maxaa la alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, soo ma? Ka hortaga, so prevention. Preventionka waxaa ka mid a waxay walaashay Ifraax sheegaysay, in ummad caafimaad qabta aan ahaano iyaa ka hortegaysa inay caruurteennu uu ku dhaco cuduradaasi. So taasi waa mid. Dawooyinka kalena way buuxaan, hadday noqoto qaar kiniina ah, hadday noqoto qaar nuucyo badan, tekniikyo badan oo kale way buuxaan. Alxamdulilahna iminka magaaladan anigu xitaa waxaan ku arkay, iska badaa inteeni kale, in we're very lucky haddaynu Soomaali nahay, dhalinyar badan oo innaka ah yaa waxay noo soo baratay oo cilmigan garanaysa oo inala tacaali karaysa oo ina daweyn karaysa. Laakiinse waxaasoo dhani waxay ku xidhan yihiin, run haddaynu isku sheegno, ummadda iyo ku xidhan tahay. Ya aniga iminka sheegayno, dhibaatooyinka inoogu weynayna haystahay waa inaanu cudurkan ceebaynaba, stigma waan ceebaynaynaaba. Kolkaa iska badaa daweystiisii, ya soo hadalqaadkiisii iyaana xitaa jira. Ya waxaad u malaysaa, horta dad wanaagsan baan nahay haddii run la sheego. Soomaalida dhaqan fiican baan nahay, dhaqano badanoo fiican baan leenahay, qaar foolxun waan leenahay. Waxaad u malaysaa inta dambe inaynu noqonnay ummad damqasho lahayn, naxariis lahayn, oo ka shaqaysa uun wax soo saarka jaahilnimada 24/7. Haddaad u fiirsatid ummadeenna, dad iska naxaya, dad isku damqanaynin, oo wax alla waxay ka shaqaynayaanna ay tahay un sidii jaahilnimadii hore jaahilnimo ka daran lasoo saaro. So really taasaa dhibtayna haysatahay, waa taas. Haddaynu taas ka fikirno, saynu taa ula tacaali lahayn, ceebeyntaynu ceebaynayno cuduradani waynu ka ilbixi lahayn. Ya waa sidii badowdaan ula dhaqanaa cudurrada, soo maaha? Ya waan ka ilbixi lahayn. Ilbaxnimadaas waxayna siin lahayd in wax maanta in hor yaalla dadkeennan xaggan joogaan sheegaya, in hor yaalla, ya oo aan isku daweyn karayno, inaynaan doonanba, oo midkeenba gidaar uu dhinac ku dhinto, ama caruurteennii ama inaku ma qol baad ku xidhan tahay oo qofba lama sheekaysanaysid, ama ilmahaagiiba halka ku silcaaya, dawadiina way ku ag taallaa. Taas waxaa keenaysa waxa weeyaan maskaxdii waa cajiib. Imika hadday kilidu ku xanuunto, hadduu wadnuhu ku xanuuno, waxaad ku daweysaa waa maskaxdaada. Ya maskaxdaada iyaad isticmaashaa saad dhakhtar ugu tagtid, ya saad maxaa la yidhahaa cilaaj u doonatid. Laakiinse hadday ayadii dhaba xanuunsanayso, dee iyaa daweyn ayada? Ya ayadu isma daweyn karayso, waa maskax kale inay daweyso. Ya taa kalena de waa mujtamaca.
Mujtamacu kolka waa inuu naxariistii ay kusoo noqotaa, damqashadii ay kusoo noqotaa, yaa jaahilnimadana ay maxaa la yidhaha inaga yaraataa. Taasaa ugu muhiimsan si iskaga daweyn karayno.
Su-aalihii baan furaynaa. Waxaan hooyada qarankan kusoo dhaweynaya marka ugu horeysa.
Horta waxay ahayd inaan halkaa koro, waayo 16 sanaan caafimaad ka shaqaynayay. Community health worker baan ahay. Waxaan ka shaqeeyaa hay-ad la yidhaah Wellshare International, oo weliba international halkana ku leh ayaan ka shaqaynayay. Albaab kasta oo Soomaaliyeed oo reer Minnesota inta badan waan garaacay anoo caafimaadka. Marka ayaanba Cawka i waraysto, wuxuu igu yidhi, "Cadare, oo caafimaad baan ka shaq." Markaa wadama dawo aad qortay bay cidi cuntaa, Allah u naxariistee. Markaasaan idhi, "May, dawo ma qore e, laakiin waxaan dadka baraa si ayna u bukoonin." Geeraar waxaa jira la yidhaahdo, "Cudur ka hortag baa ka cawaaqib roon dawo loo cuskado." Inaad caafimaadkaaga marka horeba haddaad ilaashato, dee dawaba cuni maysid. Marka dhimirkana laga sheekaynayaa. Anigu xitaa brogaraamadan ka shaqeeya ayay kamid tahay. Xaruntanna waan ka shaqeeyaa, Wellsharena waan u shaqeeyaa. Marka dee waxaaba mushkiladaba horta caybaynu u naqaanaaba xanuunkii. Hadda gabdhaanu maalin wada soconayba waxaanu ka sheekaynay stresska, waayo civil war baa inagu dhacay, dagaal baa inagu dhacay, dhul cusub baynu nimi, stress badan, caruur badan baynu dhalaa, rafaad badan bayna haysta, caruurtii midiba sibuu noqonayaa, waan daalanahay, afkii ma naqaan, weatherkii ma naqaan, dhib badan, ehel kula caawiye ma haysid. Marka dhinacyo badan bay nagaga imanaysaa. Dhakhtarkuna waa kii lahaa, dee waxaaba jiraba dagaal to dagaal show waali baynu ku soo kornay, macaawowyadeeno dagaal baynu ku jiri jiray. Marka wixii oo dhan baa iskaashanay. Xarunta waa waxaynu ku jirnaaba stresska. Midda kale, qofka Soomaaliyeed horta muxuu xanuunka iska daweeya? Waa la caayayaabe. Hadday in yarku ogaadaan ay streysan tahay, tii way ka dhigtay, maaragtay marka jabka waad qarsanaysaa. Ilmihii xanuunsanaya baynu qarinaynaa, innagii baynu xanuunadii qarsanaynaa. Maalin gabdhaanu israacnayba waxay gabdho yidhaahdeen, waanu isu warranay, waan iska sheekaysanayn, "Wallaahi anigu saasaanahay." Gabadha waxay tiri, "Wallaahi anigu waan isla hadlaa, wallaahi anigu waxaan idhi anaaba isku filanoo haddaan gaadhiga kaxaysta anaa sheekada isugu filanoo." Markaa qofba wax gabadh baana dhegaysanaysa waxay tidhi, "Bismillaahi raxmaan raxiim, anigu saameey, wallaahi waxba ma qabo." Waxaan ku stagekii aad isgaran lahayd baad dhaaftay adigu.
Asalaamu calaykum, waa salaamantihiin. Anoo leeyahay Maxamed Cusmaan Nuur Suumay. Yani Ingiriiska dee waa la diido, waxaan dhihi lahay "I do have a two part question," laakiin Ingiriiska waa tii la diiday, soo maa? Marka laba su-aal oo isku xiran baa weydiinaya doctoorka. Midna ana ay qusaysaa, midna waa common. Marka tan commonka hadaa waxaa tiri cudurka la yidhaha schizophreniga iyo bipolarka, marbaaba naga naxiso. Waxaa tiri qofka hadduusan hore u qabin waaba ku dhacayaaba. Marka taasna waa gooni weeda. Schizophreniga dad badan baana qabin, haddana waaba shakisana, marka hadduuna ku dhacayaba. Marka arrintaana waa inaan ka shaqeynaa everyday. Marka taa waa taas iyo bipolar. Tan kale waa soo koobaya. Beri baan 1991 waa tii civil war Soomaaliya uu ka dhacay. Markaana waxaan intaan si kaftaba habeen baan waxaa idhi, "War meeshaa lama tegi karo, dadka xabadaha lagu dilaa." Marka tii baa yani kersi baa ka qaaday. Anigii baaba 2001kii todoba xabadood lagu dhiftay America loo joogo. Marka America ba lagu xabadeeyey, iska dhaaf Soomaaliya kaga cararaya. Marka waxaan ka wadaa macnaha PTSD. Marka hore waxaan is dhihi jiray wax qofkii la xabadeeyo PTSD waxba ma gelayso, waa iska xabado un mogtaha, waa ka reestay. Laakiin maalmahan dambe xoogaa waxaa u malaysaa inaa isla hadlaayo iyo xoogaa waxba ay soo gelgelaya mogtaha. Iyo 4th July hadda ugu dambeeyey, habeen baa anoo balkoonaha joogo ayaa ciyaal yaraa waxay tuureen baaruudii, waxay tuureen. Markaasaan ka dhici raba meesha mogta. Marka baltaana insha Allah PTSD waa shakisanaya, bal naga shaki bixi insha Allah.
Adeer, aad iyo aad baad maxaa horta u mahadsan tahay. Su-aalo fiican baad i weydiisay. Waxaan moodaya inaad aniga wax shakhsiga i weydiinaysid, laakiinse horta cuduradii aan sheegayna, schizophrenia, waxaan isla hadalka ah, qofka kolkuu isla hadlayo ama qofku kolkuu moodayo in lala hadlayo, psychosis baa la yidhaha. Waa cudurro fara badan, schizophreniada ugu caansan. Bipolarkuna waa mid Sidaasoo kale, laakiinse labaduba waxay ay kaga duwan yihiin iminka PTSD daasoo kale. Labadaasi dadka badani waxay ku dhacaan, horta haddaad kolkii hore iga raalli ahow, haddaad u fahamtay way kugu dhici doonaan. Badani dadka waxay ku dhacaan kolkay yar yihiin, waxay ku dhacaan caruurta kolkay 15 jir ilaa 21 jir ilaa 23 jir. Haddayna intaas kugu dhicin, aad iyo aad bay u adag tahay inay kugu dhacaan intaa wixii ka dambeeya. Cudurradaas xooggii waxay ku dhacaan, aan ku celiyo, waa cudurrada dhallinyarada. Waxaaba la yidhaahaa cudurrada dhallinyarada. Qof imika uuna haynin oo dee da'daas dhaafay kuma dhacayo. Sababtuna waxa weeyaan, waa nii soo yarkoobay, ma raba inaan cilmiyo badan dhex galo, laakiinse maskaxda bini'aadanku waa waxa ugu dambeeya kora. Maskaxdaadu waxay koraysaa oo korsiinteedu ay dhammaanaysaa kolkaad 24 jir gaadhay average. Intaas wixii ka horeysa, ilan waa meel la dhisayo, jidhkiibaa dhisaya, haddii wax yar uu ka khalkhalo, cudurradaasaa kugu dhacaya. Taa weeyaan sababta ay badani ugu dhacaan dhallinyarada. Badani waxay ku dhacaan iminka schizophrenia oo kale, waxay ku badan tahay inamada, ragga iyo dumarka, ragga ayay ku badan tahay. Sababtay ugu badan tahay waxyaaba badan haddaad waqti u haysatiin waa iniga sheekayn. Bipolarku wuxuu ku badan yahay dumarka. Labaduna waxay ku dhacaan da'ahaas. Asbaabtay ugu dhacaan way badan tahay, laakiinse waxyaabaha ugu waaweyn ee keenaya waxa weeyaan waa waqtigaasu ilmahaasi maraayo, isagiioo laga yaabaa u nugulnaa kolkii horeba cudurkan, inuu marxalad maraayo ku qasbaysa inay maskaxdiisu jabto. Soo caruurtan yaryaran aan garan laanahay teenagerka ah, horta kolka horeba maskaxdoodu ma dhanna, sidaa waa inaad u ogaatiin. Ya qof dhan maaha. Ya caruurta yaryara 10 jirka ah iyo maskaxdoodu teena dadka waaweyn ay u eg tahay. Kolkay meelaha 15 gaadhaan ee hormoonadii iyo wixii maxaa la yidhahaa qofka bini'aadanka ama dee nin ama naag ka dhigay ay maskaxdooda kusoo way khalkhalaan. Caruurta intaasaa ugu daran teenagerka. Waxaad u fahmi lahaydeen teenagerka ma fahamtiin soo ma? Yaa sababtu waxa weeyaan teenagerku ma haba qof bini'aadana. Maskaxdooda xitaa haddaad eegtiin siday u eg tahay iyo siday maskaxdeennu eg tahay isku mid maaha. Ilmaha yara 10 jirka ah maskaxdiisu teenoo kale u eg tahay oo yar weeyaan, waa teeno oo yar. Yaa waa adiga nin jecel ilmo yaroo 10 jira car yaa neceb midan kaar qaba mooyaane. Yaa because maskaxdoodu way naga duwan tahay. Waa dad ku jira dhismo, waa meel la dhisayo oo 110 maxaa la yidhaahaa process ay ka socdaan. Hadday xabadi khalkhasho 110kaas, yaa cudurkaasaa ku dhacaya. Xabaddaana waxaa khalkhalin karaya ilmihii yaraa bilaa hurdo noqda, waxaa khalkhalin karaya odaygoo ku qayliya, waxaa khalkhalin karaya qof caburiya. So waxyaabo badanoo sahla ayaa qofkii jebin karaya kolkuu da'daa yahay. So waa muhiim inaan kolkaa ilaalino. Haddaan anigu karaayo da'daa kolkay noqdaan sidii xoolaha intaan soo horreeyaan xero ku xidhi lahaa, ya ilaa intay ka korayaan kolkaan la sii dayn lahaa. So taasi waa mid. I hope inaan kaa kaafiyey schizophrenia. PTSD da waan wada leenahay, amba PTSD waan leeyahay. Qof Soomaaliya PTSD lahayna ma jiro. Been bayna kuu sheegayaan qofkii kugu idhaah meli. Ya waxaana muhiima dadka caynkayga kole kolkay meelahan soo fadhiistaan inay yidhaahiin war annakaa way haya. Dee inninkuna kolkaad xishoonaysiin ood sheeganaysiin soo maaha? Haa, haddaan anigu qirta sooma wada qiranaysiin. Ya car iyaa imika igu odhan PTSD melihi. Ya anigaaba igu yidhi daawadii de waaba tan dee daawadu ka hadalkeegaaba dawadaba ah, ka hadalkeega iyaaba dawadiiya. Laakiinse haddaad is adkaysid waad jabi. Soomaalidu way is wada adkeeyaan, aniga waxba ima hayaan sida imika gabadha aad sheegaysay.
Anxiety baa la yidhaahdaa, waa baqdin. Waxaana u malaynayaa inuu fir yahay. Waxaa xasuustaa aabbahayo yidhaahda markuu wax maaragta arko. Marka aniga baabuurka 1990gii baa Canada borderkeeda accident ku galay. Kabacdi gaari highway waa saari waaye. Iskool baan ku jiray, iskoolkii waa ka baxay, waa weynaaday, waa soo noqday, ilmaan dhalay.
Tan iyo waagii 2015kii markaan usoo guuray halkaan, caruurtayda highwayga i saartay. Hooyo, waxaa layidhi kor baa layidhi highwayga, hadalka iska daay. Marka waa baqdin accident. Maxaysan raaci karin?
Elevator.
Elevator baad ka hadlaysaa. Dabaqa saddexaad ma kori karo. Graduation intaan tagay baan fiirin waaye, hoos fiirin waaye.
Hadda ilmay haysataa, waxay tiri, walaal, ilmaha Kenya ii geyn kartaa, diyaarad xataa ma raaco.
Maya, therapy ha aado. Aniga therapy baa laygu tuuray, soo ma ogid? Therapyga badanaa dadku waa ka faanaan ama waxay yidhahaan qofka waxbaa ku jira therapyga iyo ayagaa gaalada kuwaalaya iyo waxaas ku sheekeeyaan dadku, laakiin therapyga waa muhiim. Therapy waxa waaye in lagaala sheekaysto baqdintan aad ka baqaysid oo laguu sheego meesha baqdintu ka imaanaysaad sheegaysaa, waa laguu faahfaahinaya, waa lagu dhiiro gelinaya.
Siday kugu macnaysay, anxiety baa la yidhaahaa, wax kale oo stress la yidhaahay ka yimaada. Stresska waad maqashay, soo maaha? Stress baa ay hayi iyo kolkuu stressku kugu bato, kolka hore waad iska celin kartaa, wuu ku jebinayaa. Kolkaa kolkuu ku jebiyo stressku iyo cudur isku bedelaa la yidhaahaa anxiety, oona dhaqaaqi karaynba yaa oo sidii neefkii indhaha lagaga qaban jiray muraayadda ina dhaqaaqi karin, soo magan sida yaa waa sidii oo kale. Ha, waxaan kuu sheegay, maxaa la xal baan kuu sheegay, taas waan kuu sheegay, soo maa? Gabadh waxaan u geynaynaa dhakhtar ah oo Soomaaliyada oo magaaladan degan oo waxaas daweysa. Kolkaan iminka soo dhaadhaco yaa nambarkayga ku siin, nambarkaygaad qaadan, waad ila soo hadli. Inantu way xanuunsanaysaa, adigaa u miyir qaba. Nin waalan tolkiibaa u fayooba la yidhaha, soo maa? Yaa adaa u miyir qaba. Gabadhaasaan ku xidhaynaa, waa in la geeyaa. Wuxuna maaha wax sidii kiniinkii la qaadanayay maaha, yaa waa lagu celcelin sanad, 2 sano, 3 sano. Waayo arrintani gabadhan waxay soo haysatay intay nooshahayba. Waa waxaa dhici karaysa bahalkan inuu ku dhacay kolkay 10 jir ahayd. Kolkaa waxaa lagaga daweyn karaa 2 cisho. Kolkaa waa in lala tacaalaa. Waa in imika intaad yar maqnayd ee su-aalka la weydiiyey, waxaan idhi waxa innaka inaga maqan damqashadii iyo naxariistii. Soo gabadha waa in loo damqadaa, gabadha waa in naxariis la tusaa. Yaa taasina waxa weeyaan in la daweeyo. Wayna jiraan dawadii, way taallaa sida nanaca dukaanada iyo dhulkan u taaltaallaa, inaguna soo qaadan kari laanahay. Soo imika kolkaa soo dhacdhaco gabadh caynkaasaan ku xidhayna hadduu Alla idhaahdo.
Intaas waxaan filayaa in aad loo maqlay. Hal su-aal baynu ku daraynaa.
Shahde ilowga kolkuu sii batana asaasaq baynu odhan jirnay, soo maa? Waa waxa weeyaan waa cudur isaga laftidiisu, inkasta uu dee asaasaqu uu yahay wax iska normaloo da'da la yimaada. Waa inankii asaasaqi jirnay weliganba maynu odhan jirnay qofka maa laga daweeyaa may, soo maaha? Kolkaa waa wax normal, sida jirhkaagana uu kogo kolkaad weynaatid, lafuha ay kuu jilcaan iyo maskaxduna oo jilicda. Laakiinse waxa daran qofkiioo weli jidhkiisii uu caafimaad qabo inuu dee ilowgaas ku dhaco. Mid waxaa jira degdeg dadka ugu dhaco, Alzheimerka aan idhaahno, mooynaad maqasheen, magaalada wadankan xoog buu ugu badan yahay. Badani maaha inuu kugu dhaco kolkaad 60 jir tahay, 70 jir tahay, hadduuna cudur kale ku haynin. Waxyaabaha really soo dedejiya waxa weeyaan cuduradan kale ee jirka, macaanka iyo yaa maxaa la yidhaahaa exercise la'aanta iyo cunto xumada iyo hurdada iyo waxaasaa soo dedejinaya. Waxaan kuu sheegay waxa ugu wanaagsan ee ilowga lagula dagaalamo iminka ee dawo kasta ka wanaagsan ee Maraykan meel kasta oo dhan si kastoo wax u baadhnay, waxaa la arkay sida qura haata ee ugu wanaagsan ee kaga hortegi karayso waa ninkii imika sheegayna, soo maaha? Maxaa la dhahaa ka horteg? Waxa weeyaan sanad kasta, sanadka kolkuu bilaabmo, soo gaaladu waad maqasheen, soo ma yiraahin New Year resolution iyo baruur baan iska ridaya, waxba yiraaheen, soo ma? Ya sanad kasta kolkuu bilaabmo, haddii aad isku taxallujisid inaad wax jadiida aad baratid, inaad arday noqotid, ya kolka arday noqotid uma jeedo jaamacadda wixii xariif ku soo noqdo, wuxuu doonaa noqdo. Anigu waxaan bartaas last year waxaan baranayay sida dharka loo tolo, soo ma arkin dharkan yar sharabaadada wax loo sameeyo? Ya waxaan u baranayna waxa weeyaan waa waxa qura haata ee ugu wanaagsan ee ka hortagaya ilowgaas. Haddii sanad kasta wax saas aad samaysid, sanadka kale gitaar garaacdaya, ka kale looxyo qorqortaya, aduu maskaxda aad ka yar shaqaysiisid.
Haa, waa sidii jidhka exercisekiisa. Waxa haddii kugu dhici lahaa cudurkaasi, wuxuu kaa hakan 10 sano. Maxaad rabtaa hadduu 25 jir, hadduu 75 jir kugu dhici lahaa, 85 jir kugu dhici, inta kale de maxaa la yidhaha, iska 85 sanaad soo noolayd be.
Aad bay u mahadsan yihiin dhakhtarka iyo dhammaan panelka iyo su-aalaha qiimaha badan ee la isweydiiyey. Waa weliba waxaan ku dari lahaa dadka saa u rafaadsan hala dhegeysto, oo maaragta haddii qofka aad loo dhegeysto oo jabkiisa ku sheegto ood dhegeysatid, hana ka dhexgelin. I hear you de, waa faham garee. Weliba qofka maaragta ha ku diidin, waa inta badan stresska wuu ka baxayaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waqtigii baa naga dhammaaday. Somali communityna aad bay u mahadsantahay inay barnaamijkan noo soo samaysay.
Somali Rochester Media.